Rajaalayaal, soo dhowaada. Maanta barnaamijkeennu waa karkar, dhammaan jamaahiirtuna waa ay faraxsan yihiin. Muuqaalkan leegareeya, meel fogna gaarsiiya. Akhbaar cusub ayaan idiin sida. Magaalada Baydhabo waa lagu kala baxay, Lafta Gareenna waa la doortay. Doorashadii Koonfur Galbeedna waa la soo gebagabeeyey. Haddaba waxaan rabaa, jaalayaal, wixii maanta dhacay doorashadii Koonfur Galbeed oo laga dhigay baasta dabka la saaray iyo Koonfur Galbeed oo ku haysa dowladda ayaa nagu qasabtay inaanu dedejinno. Isgaarsiintii Koonfur Galbeed waa la jaray, gaar ahaan gobolka Bay. Ciidamadii Buurhakaba ka soo baxay halka ay joogaan waxaa la leeyahay way kala lumeen, xataa isgaarsiin ma wataan. Taarkii iyo isgaarsiintii caadiga ahayd oo ciidamada lagu yaqaanay maba wataanba. Waa ciidan la mishimayba. Sidii Raaskambooni ku dhacday mid ka foolxun ayaa dhici doonta. Ayagii baa kala lumay ayaa la leeyahay. Cabsi fara badan baa jidha, ciidamadu waa isdhowrayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidaa hambalyada ilaa iyo iminka madaxda didhay ayaan idiin sheegayaa. Waxaan idinka codsanaynaa, jaalayaal, muuqaalka noo leegareeya, share-ta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira. Aragtidiinuna waa muhiim, qeybta commentiga nagula wadaaga. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Faahfaahinta barnaamijka yaga ayaanu guda gelaynaa. Magaaladii Baydhabo waa lagu kala baxay, Lafta Gareenna waa uu isdoortay. Iminkana wuxuu u soo jeesaday sidii uu Baydhabo u difaacan lahaa. Doorashaynu hor istaagaynaa, filinka ey baa cunay. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaynu ka bilaabaynaa. Xalay ayay shaaciyeen xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale isla saakana waa ay dhaariyeen. Isla saakana waxay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeennada ayay doorteen. Galabtayna waxay doorteen madaxweynihii Koonfur Galbeed. Sida awgeed doorashadii Koonfur Galbeed ka socotay waa ay soo gabagabowday, waa ay dhammaatay. Madaxweynaha Lafta Gareen ayaa la doortay, waxaana la tartamay mudano kale. Codadka intii ugu badnaydna Lafta Gareen ayaa helay. Doorashadii Koonfur Galbeed marka waxaa laga dhigay baasta dabka la saaray. Koonfur Galbeed oo wax laga weydiiyey waxa ay u dedejisay doorashada ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku qasabtay inay doorashada dedejiyaan, sababtoo ah baahida dowladda ay aad u badatay. Sida awgeed ayaynu u gaabinay, ayay dhaheen, muddadii doorashada aynu ugu talagalnay, waana gebagabaynay. Ilaa iyo hadda marka madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka war helay in barnaamijkan uu socdo, ciidamadiisii oo jidka ku jira inta aysan Baydhabo gaarinna Baydhabo lagu kala baxayo ayuu ka war helay. Saaka ayuu mikrofonka qaatay, wuxuu aflagaado iyo cay u geystay dadka reer Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay Lafta Gareen in lasoo xiri doono, Muqdisho in guri looga diyaarshay, uusan ka bixin ballanta. Reer soo weeraray ma jiro, ayuu yidhi, waana lasoo qabanayaa, cid loo joojinayana ma jirto, ayuu yidhi. Calashaan waa dhaartay isagoo argagax badan ay ka muuqato, cabsi badan ay ka muuqato, niyad jab badan iyo xanuun badan laga dareemayo wejigiisa ayuu saa ka hadlay. Lafta Gareen ayaa isna u jawaabay hadalka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dhibaato badan asaga iyo maamulkiisa loo geystay, in dowladda Soomaaliya ay isku dayday in ay xoog ku maquuniso, aysana suurtagal ahayn. Doorashada waxay usoo dedejiyeenna waxa uu sheegay in ay ku qasbeen.
Ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tillaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan.
Waxaan rabaa warkan hadduu soo dhacay, waa Lafta Gareen oo soo hadlay. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta amaro ayaanu bixinaynaa, waa dagaalamaynaa, waa diyaargarownay, ayuu yidhi. Beesha caalamka iyo cid walba oo arrimaha Soomaaliya danaysana fariin baan u dirayaa, ayuu Lafta Gareen yidhi. Hadalkii ugu kululaa ayuu maanta ka jeediyey goobtii lagu doortay. Haddaba hadalkiisa ayaynu sii dhegaysanaynaa, jaalayaal.
Inaysan maanta aysan ku fiirsanayn Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican
Qalbigu ka hadla Xasan wuxuu yidhi Xamar buu haystaa, buu yidhi. Waxaa u soo haray annaga oo uuna leeyahay waan idin haysan jira, waa idin gumaysanayaa uuna leeyahay ayaa u soo haray, ayuu leeyahay. Dowladnimadii waa kala diray. Waa hadalkii ugu macnaha hadalkan dee madaxdu hadal diblomaatiga oo caadi aho la qurxiyey bay ku hadlaane.
Maantay af Digil iyo Mirifle ayuu ku hadlaya odagu, golofsiyuu xirta. Hadalkiisa ayay Lafta Gareen markii la doortay si weyn ayuu u hadlay, qodbad dheer ayuu jeediyey, dhinacyo badan taabanaysay. Wuxuu sheegay in dulmi lagu haysto, in lagu soo duulay, in Puntland, Jubbaland laga soo baqay, in waxba la oran waayey, laakiin ayaga tabarxumo lagu tuhmeeyo ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Waan diriraynaa intii nafu nagu jidho, waana dagaalamaynaa, qadiyadayadana waa adkaysanaynaa." Shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ugu baaqay inay dhiigga shubaan, ciidamada ay garab istaagaan, duulaanka lagu soo qaadayna in saacadaha soo socda uu soo gaari doono deegaanka ayuu sheegay. Diyaargarow waa in la muujiyaa. Lafta Gareen marka baabkii isdoorashada iyo doorashada waa uu iska soo xiray. Hadda dareyskiisa ayuu xirtay, dagaal ayuuna u diyaargaroobay inuu magaalada Baydhabo difaacdo iyo jiritaanka Digil iyo Mirifle ayuu u soo jeensadaa. Doorashada Koonfur Galbeed waa ay ka xamaasad badan tahay doorashooyinkii horoo dhacay marka la eego dadka soo hambaliyeeyey. Yaa u soo hambaliyeeyey Lafta Gareen ilaa hadda? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa noqday shaksiga koowaad oo u soo hambaliyeeyay Lafta Gareen, doorashadiisana taageera, si weynna u taageeray doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Farmaajo ayaa hambaliyeeyey. Farmaajo marka laga yimaado oo shaksigii koowaad ah oo hambaliyeeyey, shaksigii labaad oo hambaliyeeyey waxaa noqday Saacid Shirdoon ayaa noqday, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna hambaliyeeyey. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa hambaliyeeyey, sidoo kale Sheekh Shariif ayaa hambaliyeeyey. Mas-uuliyiin fara badan ayaa maanta habalisay, weliba daqiiqado yar ka hor. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbalandna warqado ayaa laga sugaya. Macnaha taageero weyn ayuu maanta helay Lafta Gareen. Dhinaca taageerada uu maanta helay, xilliguu Axmed Madoobe isdooranayay ma helin taageerada dadka taageeray maanta, sababtoo ah Farmaajaa taageeray oo u bareeray, Saacid Shirdoon baa taageero u bareeray, Kayraa u bareeray. Ilaahay hadduu ku same macnaha musharaxiin Cabdiraxmaan musharaxiinta mucaaradka oo dhan ayaa hambaliyeeyey. Waxba yaana war kugu daareen. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntlandna waa la sugayaa inay hambaliyeeyaan. Marka Lafta Gareen doorashadiisu waxaad moodaa doorashooyinkii kale inay ka macno badan tahay, waana la dedejiyo oo bahasha maanta ayaa lagu kala baxa, berrina dagaal yaa ayaa loo diyaar garoobay. Dadka Soomaaliyeed aad bay u bogaadiyeen tillaabada uu Lafta Gareen qaaday. Xasan Sheekh marka, Xasan Sheekh maanta waa hadlay oo wuxuu leeyahay, wuxuu taagan yahay: "Lacag badanaa iga baxday, qarash badanaa iga baxay, mataqaanaa Ilaahay hadduu kuu samogolay, raggii saxiixay kama bixi karaan ballanta, iguma boodi karaan," ayuu leeyahay. Macnaha meeg buu qaatay, wuxuu aflagaadeeyey dhammaan madaxdii dowlad goboleedyada oo ballanta la galay doorashooyinka ayuu aflagaadeeyey. Macnaha wixii oo dhanba adigu oohin baa ka soo dhaweyd Xasan khudbadiisa markii aan dhegaysanaynay. Waxaana ka muuqata nin lacag goob ah. Hadda waxay oga hartay lacag baa iiga baxday doorashada qof iyo cod. Haddii la rabo inaan iska daayo on ka tanaasulo doorashada, lacagtii iiga baxday waa in la isiiyo. Bal ka warrama, ma kambeni baa Xasan? Ma guryuu noo dhisa? Madaxweyne dhan baa intaa la soo istaagaya. Hadalkiisa markaa dhegeysta waa yaabay.
Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheego, xooluhu ku gubtaan ee ku baaba'aan oo dabdamisku aanu geli karin, meel laga gala aan lahayn, aan ka Soomaaliyeed ee cabanaya ee maxaanku idhahdaa Soomaaliya waaye magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga
Macnaha dadkii dhulka ka cabanayey oo la rabay inuu baalkiyey ayuu leeyahay, dadkaan cabanayo xaqdarray u cabanayaan ayuu leeyahay. Intaa jaalayaal markii laga yimaado, Koonfur Galbeed waa lagu kala tegey, doorashadiina waa dhacday, albaabada ayay xirteen, difaacooday galeen. Hadda wixii laga bilaabo galabta, wixii laga bilaabo waa inay u diyaargaroobaan dagaal iyo nimanka mujrimiinta ee la soo qalday ee deegaanka kusoo duulay sidai ay u qaqaban lahaayeen. Maxaa dhacay oo maanta tillaabada kale oo Lafta Gareen uu maanta qaaday? Isgaarsiintii oo dhan horta waa jara, layn yarna waa furta oo internet oo doorashada lagala socdo.
Isgaarsiintii weyneyd oo gobolka Bay oo dhanna waa la denshay. Maxaa dhacay marka? Ciidamadii ka soo baxay Buurhakaba, ka soo baxay oo Baydhabo ku soo duulay oo jidka marayay, ciidankaas lama siin isgaarsiintii caadiga ah oo ciidamadu ay lahaayeen. Sheeko yar baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Waagii Raaskambooni la weerarayey, ciidamada marka lagu daabulay, isgaarsiintii caadiga ahayd oo ciidankoo taarka looma xirin, qalabkii lama geyn. Ciidamaa meesha la geeyey, lambaraa la siiyey, meeshaa lagu aruuriyey. Jubbaland markay soo weerardhay, maxay samaysay marka? Isgaarsiintii bay horta jartay. Isgaarsiintii markay jartay, ma taleefon baa shaqaynaya? Ayagu isgaarsiin bay taagteen, tooreeyahooday wataan, kuwaana isgaarsiin ma haystaan. Waxaa is arki waayey ciidamadii difaaca ku jiray iyo kuwii xeradii joogay. Kuwii xeradii joogayna gadaal baa laga soo gala, kuwaanna waa lagu dhardhaaray ayagii. Marka xabad baa annagana nagu socota, xaggana ku socota, meel ay iskala hadlaan bay waayeen, isgaarsiin ay iska wacaan bay waayeen. Nin kasta wajahadiisu u carar. Jabka horta Raaskambooni waxa keenay isgaarsiin la'aan bay ahayd, waana ciidan la soo lumiyey ayay ahaayeen. Hadda marka maxaa taagan? Tii oo kalea taagan. Ciidanka laga soo diray deegaankan la yidhaha Buurhakaba laga soo diray ee duulaanka ku soo ah ee argagixisada soo dhex marayo, jidkaa ogaa soo marayo, isgaarsiintii markii la jabay, ayagii baa iswaayey, ayagii baa kala lumay, ayagii baa la baadigoobayaa. Cabsi darteed ayaguna dhex bay fadhiisteenba, maba soo gudbin ciidanka. Marka waxaa lagu leeyahay taar ma wataan, isgaarsiintii caadiga ahaydna ma wataan, taleefanaa la wata. Isgaarsiintii gobolka Baay markii la jarayna ka kac bay noqota, isma wici karaan, tillaabo ma gedin karaan. Halkaasay horta bahashu joogtaa ilaa caawana waa arkaynaa kolley bahashu meesha ay ku dambayso. Jaalayaal, waxaan idinku codsanayaa, meeshaan waa meesha keliyood xogaha ka helaysaan. Leegareeya oo share gareeya, YouTube-kana kusoo biira aragtida.